Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Meeshan waxaan idinka sheekayn doonaa, hadduu Allaha Raxmaankii qadaro, qiso aada u cajiiba, aada iyo aada u cajiiba, oo aniga isoo martay, aniga isoo martay qisadani. Allahuma salli calaa Maxamed. Mar horena waa idinka sheekay, gabdhaha qaar baa joogay, laakiin qaar badan baa maqnaa. Marka maanta waxaan jeclaaday inaan kusoo celiyo, darsina aan ka barano. Ma fahanteen? Maalintii hore maan duubin, laakiin maanta waa la duubaya, insha Allahu tacaala. Qisadani waxay ahayd 2024-ta bishii toddobaad 21-deedii ayay igu dhacday ama ila kulantay. Ma fahanteen? Markaan kasoo degay airportka Finland, anoo ka imi wadankeeni Soomaaliya, allahuma salli calaa Maxamed, saacaddaasoo madaarka Helsinki ama airportka Helsinki aan joogay ayaa waxaa dhacay, markaan aan kasoo noqday fasaxii, maxaa la dhihi jiray, kasa wax lagu dhaho Soomaali ma garanaya, fasaxii kasaaga, summerka, summer xataa Soomaali maahan, fasaxii summerka anoo kasoo noqday, markaana aada u daalan ay oo airportka jooga oo daal badan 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 i hayo, ayaa waxaan ku talagalay, markaasna waa bishii toddobaad ee ogaada, wayna sii dhammaan rabtaa, 21-deedii. Markaasaa waxaan ku talagalay, Alla ilahi, dugsiga iska fasaxo, bisha sideedaad dhammaadkeeda ama bisha sideedaad kadib bilow, hal bil camal iska naso, oo waxaad dhahdaa dugsiga waxaad ku dhahdaa, ma awoodo inaan, muxuu ahaayey, hore ka bilaabo anoo imide, bal markaa nastaan soo bilaabi doonaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay amarkii, Rabbi baana iisoo diray qisadan xaqiiqatan markaan u fiirsaday. Kadibna shandadahaygii iyo shandadihii dadkii diyaaradda saarnaa qaar baa la waayey, waa laga quustay. Shandadihii markii la waayey, dadkii shandadaha lahaa qaar way iska baxeen oo shandadahoodii bay heleen, qaarna way hadheen oo shandadahoodii bay raadinayaan. Anaana ka mid ah dadka. Kabacdi meeshii waxaan isugu nimid dhalinyaro badan oo Finnish ah oo gabdho ah. Gabdhihii baan markaa isla sheekaysanay intii aan shandadaha sugaynay. Gabdhihii markaan isla sheekaysanay, waxaan ku idhi, "Xagee ka timaadeen?" Waxay dhaheen, "Waxaanu ka nimi Kenya." Maasha Allah, ma Kenya ka timaadeen? Ha. Oo Afrikaad aadeen? Ha, Afrikaan aadne. Markaasaan dhahay, "Dalxiis fiican baad u aadeen, maasha Allah. Haddaad Afrika aadeen, maxaad la soo kulanteen?" Markaas ayaa waxay dhaheen, "Waxaan la soo kulannay wixii aan u baxno o dhan ayaan soo qabanay." Ma fahanti? Markaas oo maxaad u baxdeen ood soo qabateen? Waxay dhaheen, "Waxaan u baxnay inaan diinta iyada soo fidino." Wow, hay. Markaasaa soo kacay, hurdada ka soo kacay. Inaad diintiina soo fidisaan? Haa. Oo maxay ahayd diintiinu? Dadka inaan Ciise kasoo dhaadhicino, Ciise inuu yahay Ilaahay inaan dadka kasoo dhaadhicino. Okay, oo meeqa gabdhood baad ahaydeen oo isku raacdeen? Waxaan isku raacnay 40 gabdhood. 40 gabdhood ayaa Finland bes ka baxay. Ma fahantay? 40 gabdhood oo Finnish ah ayaan isku raacnay. Oo haye, markaasaa waxaan weydiiyey, oo imise jiro ayaad ahaydeen? Inay aada u yaryar yihiin waan arkaa. Marka waxay dhaheen, da-dayadu waxay ka bilaabataa 18, 18, waxayna ku egtahay 26. Waa inta u dhexaysa 26 iyo 18. Waan yaabay, run ahaantii aad baan u yaabay. Markaan yaabay waxaan ku idhi, oo lacagta aad ku baxdeen yaa idinka bixiyey? Waxay igu dhaheen, lacagta waxaa naga bixiyey qof walba wuu shaqaystay. Markuu shaqaystayna waan uruursanay, waan uruursanay, waan uruursanay. Ujeedadayaduna waxay ahayd summerka marka la gaadho inaan diintayada kusoo fidino. Wow, allahuma salli calaa Maxamed. Maskaxdaa i wareegtay, Ilaahay magaciisaan ku dhaartee. Markaasaan jirircooday, markaasaan ooyey, run ahaantii qalbigan ka ooyey, iyagu laakiin ima dareensana. Ma fahanti? Markaasaa waxaan dhahay, markaasay dhaheen, oo weliba sanad walba waan sameynaayo, qof walba wuu og yahay, waanu ku talagelayaa, lacagtiisuu sii urursanayaa, muxuu ahaayey, Allahuma salli calaa Maxamed. Wuu sii qaban qaabsanayaa hawlihiisoo dhan. Meesha markaan tagna Africana, waxaa noo jooga kaniisadaha dadka jooga oo hadhow noo diyaarinaya meelaha aan tegayno. Halkaasay nooga soo wadaanoo ay nooga soo suuni talmeynayaan, ma fahamti? Annagu meeshan baan ka codsanayna, waxaan dhahaynaa anoo hiblaaye ah waxaan rabaa inaan Africa imaado oon diinta ku fidiyo. Marka meeshaan ka degayna iyo meelaha aan tegayna iyo meelaha aan muxuu ahaa hawsha ka bilaabayna iyo iyagaa noosii qorsheynaya oo noosii eegaya oo noosii indhaindhaynaya, ma fahamti? Laakiin annaga iswadno oo waxaan isu wadnaana waa inaan Ciise dadka ka dhaadhicino oon Ciise dadka uga sheekayno oon Ciise dartii baan u baxaynaa. Marka inay dadku Ciise rumeeyaan, inay dadku Ciise jeclaadaan, inay dadku Ciise saan ka dhigaan, inay Ciise. Markaa dood aada u dheer baan dhex martay. Doodana dhex martay waxaa ka mid ahayd, muxuu ahaayey, kitaabkiina maka akhrideen Ciise inuu yidhi Ilaahay baan ahay? Kamay jawaabin, koska kamay akhriinba. Okay, waxaa kaloona dhex maray oo aan iyaga weydiiyey, Islaamka wax ma ka taqaanaan? Waxyaalo waan ka aragnay dhahnay. Waxay kaloo gabadhaasi iyadoo aada u indha adaygaysa igu dhahday, rusushoo dhan waan rumaysannahay kitaabka yaga ku qoran, laakiin rususha kitaabkiina ku qoran ma rumaysnin, laakiin kaayaga kuwa ku qoran baan rumaysannahay. Marka waxaan ku yidhi, kutubta kiina ku qoran iyo kuwa kaayaga ku qoran, hadduu kitaabkiinu sax yahay isku mid bay noqon lahaayeen, laakiin kitaab qaldan baa akhrisateene. Kitaabkiini old version ee ugu horeeyey ee muxuu ahaye waxaa laga bedelay, laakiin waxyaalaha qaar weli xaqiiqa ahay ku yaalaan. Bal akhristaan ku idhi, waad ka arki doontaan diinta teeba xaq ah. Teeda kale baan ku idhi, baatil baad ku socotaane, Ilaahay waxaad weydiisataan, maadaama juhdiga intaa la eg aad bixiseen oo aad lacagtiina ku bixiseen oo aad sanad walba ku tala gasheen oo aad 40 gabdhood ku baxdeen oo haddana da'diinu ay saa u yaryar tahay, Ilaahay waxaad weydiisataan intaad meel fadhiisataan xaqa inuu idin tuso, xaqana uu idinku hagaajiyo, sababto a dariiq baadila ayaad u socotaan oo dadkana ku hogaaminaysaan. Teeda kale baan ku idhi, Qur-aanka haddaad akhrisataan waad fahmi lahaydeen, ma fahanteen? Rasuulka iyagana sala Allahu alay wasalam kitaabkiinana wuu ku qoran yahay waanu ku jiraa, laakiin idinkaan rabin inaad fahantaan baan ku idhi, ma fahante? Bal wax akhriya oo Qur-aankana waxaad ka akhridaa Suuratu Maryam, waxaad ka akhridaa Suuratu Aal Cimraan, suuradaha ka akhriya baan ku idhi. Idinka ayaa fahmi doona Ciise calayhi salaam iyo hooyadii iyo abuurkiisa, idinka ayaa fahmi doona. Ka akhrista oo Maa-ida ka akhristaan ku idhi, Suuratu Maa-ida akhrista, waad fahmaysaan. Ka balayaashii baan u sheegay, halkaa akhriya, halkaa akhriya, halkaa akhriya, halkaa akhriya, waad fahmaysaan diintu inay xaq tahay, Ciise wuxuu yahay inuu rasuul Ilaahay yahay, hooyadii inay Maryan tahay. Muxuu ahaayey, Aadam baan uga sheekeeyey Ilaahay subxaana watacaala inuu aabba la-aan iyo hooyo la-aan abuuray, Ciise inuu Alla subxaana watacaala aabba la-aan abuuray iyo sidii uu abuuray iyo awooddiisii, waxyaalahaasoo dhan ayaan uga sheekeeyey. Kabacdi qaar badani way calashan may rabin inay dhegeystaan, laakiin hal mid baa aada ii dhegeysatay. Anigana waxaa i dhaaftay inaan telefoonkooda qaato oo aan xidhiir la yeesho. Waa la kala yaacay, meeshii baa lagu kala yaacay. Waan ka shalaayay inaanan xidhiir la qaadan, sababtoo dadkaasoo kale falmiska ah ee diin raba inay fidiyaan waxaa fiican in xaqa loo bayaaniyo. Laakiinse waxa aan ka ooyey oo aan ka murugooday waxay ahayd dhalinyarada annaga aan haysano ee wadamadan ku dhashay ama ku koray, ma yihiin qaar hamigoodu yahay Islaamka faafiya oo lacag intaad u urursato dacwo u bax? Hamigoodu ma yahay? Hamigoodu ma aha. Hamigoodu tii shaqaysataan waxa weeyaan boorso gado meerki ah, kaba gado meerki ah, jaakad gado meerki ah, lacagta meeshan ku shub, ka shub, ka shub. Hadday shaqaysatana waa sidaa. Laakiin dad u shaqaysanaya diinta soo fidi annaga ma haysanaa? Ma noo joogaan? Arrinta aan ka murugooday ee aan aada uga qeyrooday taasay ahayd, iyo markaan fiiriyo da-doodu intay la eg tahay. Haddaba xanuunkii ahay oo dhan baa horta iga baxay. Waxaana ku ballan qaaday Talaadada markaan sidaa guri aan gurigii u tago casharkii inaan u baxo. Maalintaan imid waxay ahayd Arbaca, waxaan u malaynayaa, maxay ahayd, Khamiis bay ahayd, ma aqaani, mise Arbacay ahayd. Maalintii Talaadadii igu soo horreysay horta casharkii waan bilaabay, kuwii kale Axaddana isla markii baan bilaabay. Marka tashuushkii iyo shaydaankii indhahaya, ma garanaysaa, naso, bil naso oo ka naso, Wixii oo dhan horta daaqaday ka baxeen, oo waxaan idhi oo dadkii baadilka watay ayaa hurdi waayey oo hoyan waayey oo lacagtoodii bixiyey oo ilaa Kenya tegey oo ilaa halkaas socdo, Africa oo dhan ku wareegaya. Ee ma adigiyo xaq wada ayaa shaydaan ku waswaasinaya aad leedahay aan nasto? Nasasha kuuma taalee. Waxaan idhi kabaha hore usii gasho oo dugsigii hore ka bilow. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad mooday in caafimaad Ilaahay geliyey qiiro darteed iyo ma garanaysaa iyo muxuu ahaa masayr dartii ayaa wax walba yahay horta iiga baxeen oo aan dugsigii sidii u bilaabay. Marka arrinta aada iiga welwelgelisay waxa weeyaan annagii oo muslimiin ah oo Ilaahay subxaana watacaala iimaanna siiyey oo Ilaahay subxaana watacaala islaam naga dhigay oo Ilaahay subxaana watacaala diin iyo waxaan ku doodno oo cad iyo xaq wadana ayaa haddana dadkeeni loo taagla'ya qof diinta Ilaahay u shaqeeya oo Alle dartii u barta, xitaa bal inuu naftiisa badbaadiyo, bal inuu caruurtiisa badbaadiyo, bal inuu isagu reer berhagiisa keliya badbaadiyo, inuu Ilaahay tawxiidka barto oo caqiidada barto oo tafsiirka barto oo isagu badbaado horta, bal inuu diinta noo fidiyo hasii jooge, waana laga la'yahay. Ummadii kale baadilka ku socotayna dadaalka ay wadaan Rabbi baa loo sheegtaa, kor iyo hoos baa dadaalkoodu ayay dadaalkooda isugu keeneen. Heer waxay gaadheen 18 jirkooda lacag uruursanayo inuu Afrika tago diinta kusoo fidiyo. Annaga lacag baan usoo tahriibnay, iyana diin bay u tahriibeen. Ma fahantay? Tahriibkoodii diin buu noqday oo hadda waxay samaynayaan sanadkaas oo dhan way shaqeeyaan, lacag bay urursadaan Afrika inay diinta kusoo fidiyaan. Annagana waxaa laga yaabaa intaan 20,000 urursano inaan halkan soo galno oo intaan xaydano aan salaada iska dhaafay, salaada ka tagno oo aan soon ka tagno, shaqo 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 inaan ku rafaadno. Aayadda aan ka qaatay halkaa waxay ahayd Ilaahay markuu yidhi subxaana watacaala: "Wayastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum." Alla wuu idinku bedeli doonaa qolo aan idinka ahayn ayuu idinku bedeli doonaayo, muxuu ahaayey, idinkoo kalena ma noqon doonaan. Hadda dadkan nalagu bedelay ee diinta soo galay ee islaamka noqday waa dadka dacwada fidiya, waa dadka muxuu ahay diinta u shaqeeya, waa dadka adduunka intay kasoo jeesteen hamigoodu yahay Ilaahay diintiisa fidi, Ilaahay adoo wanaagsan la kulan, Ilaahay adoo saas muxuu ahaye diintiisa adoo u shaqeynaya la kulan. Laakiin dadkeenii diinta ku dhashay, subxaan Allah, waxaad moodaa in biyo lagu wada shubayo, qof waliba adduunka mooyaane iyo darajada gaadh mooyaane inuuna sheeko kala haysan oo aanu toyvogiisu ahayn ama hamigiisu ahayn diintan intaad barato bal in yarna kasoo sheekee oo bal wax yarna dadka u faa'iide oo bal in yar magaranaysa xaqa kasoo hadal. Waxaa laga yaabaa hamigiisaba inuuna kaa ahayn. Ilaahay waxaan ka baryay hamigeena inuu ka dhigo mid Ilaahay subxaana watacaala uu jecel yahay, raallina ku yahay, hamigeennana uu ka dhigo diinta. Waxaad ka faa'iideen habar ayaan insha Allah idin weydiinayaa sheekadan.
Waxaan ka qaatay sheekadan gabdhahan kalsooni u leeyihiin diintooda ee ku dhaqaaqaan sanad idin lacag soo ururinayeen intay fasax gesalama qaadan lahaayeen diintooda, inkastoo dee aaminsan yihiin, laakiin kalsoonida u qabaan Ilaahay masiiyan.
Allahu akbar.
Aamiin.
Wallahi cajiib weeyaan.
Sama juttu, insha Allah kheer. Diinta Islaamka anaka actually haddaa rabno inaan faafino, inaan si fiican u naqaano waa ko kaasaa ka horeyso ko inaan si fiican u barano, markaas dad bari karnaa. Haddii kale anaka xataa waxaa laga yaabaa inaan luuq u jiidano oo qalad ah basically.
Masha Allah, tabaaraka Allah.
Ali waxaa weeyaan hadduu dadka xaqa aaminsan hadday seexdaan, inuu qofka baadilka wadaa uu ismoodayo in isagu saxsan yahay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa maahmaah weeyaan taasi carabi ah. Haye.
Siday u haaminsanaayeen inay diinta dadka u faafiyaan.
Allahu akbar, say u rabeen inay diinta dadka ku faafiyaan.
Muloli isku mid siday diinta u faafinayeen.
Ayaad la yaabtay soo maha? Cajiib. Haye.
Diinta siday maxay u tahriibeen, siday maxay ahayd?
Inay diinta u tahriibeen.
Ha.
Allahu akbar. Oo Africa oo dhibaato badani ka jirta ay diintooda u aadeen inay soo fidiyaan. Haye.
Inaan wax badan fiican haystaan, laakiin anaa ka dhimnay bis diinta inaan Ilaahay caabudaan.
Allahu akbar. Diinta xaqa ah inay sheegaan oo islaamnimada ah inay ka maqnayd, laakiin toybagooda uu ahaa Ilaahay inay dee diintooda baatilka inay soo waxeeyaan. Dariiq qaldan inay ku socdeen, laakiin ay shaqaday qabanayeen ay saxnaan lahayd hadday diinta islaamka ku jiraan. Sax.
Inay lacagtooda dhan inta aruursadeen ee ku bixiyeen inay Diintooda soo faafiyaan.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ana lacag ku bixinayaan wax oo gaalnimo ah.
Allahu akbar, wax baatila inay oo gaalnimo inay lacag ku bixinayeen. Allahu akbar.
Diintoodan inay faafiyaan.
Diintooda inay rabeen inay faafiyaan.
Inay diinta inay faafiyaan u baxeen, xoogooda iyo maalkoodaba intaba geliyeen, laakiin way u fiicnaan lahayd hadday xaqa faafiyaan, laakiin uu kama oga, maxaa yeelay yaraantoodii aa lagu soo barbaariyay inay tan sax tahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xoog iyo xoog iyo waxay hayeen waxay isugu geeyeen diinta, laakiin inay xaqdarro tahay bay ogeyn. Marka wixii lagu barbaariyun bay dadka iyagana usii gudbinayeen oo ku dagaalamayeen.
Ja, habo kuinka ahkeroit ne oli niin diintooda like i faafinayaan. Esim. Mäkin olin Keniassa, niin mä näin suomalaisia oo like diinta faafinaya. Ne mä aina meni like meesha oo Jehovah Witness like no tollasia. Waxay u tagiyeen like kaupunkidka like Mombasa ja kuwaasito miss muslimiinta u badan yihiin ja sit qoraxdii istaagsanaayeen, so like dadkiina u fiiriyaan like, oh, dadkan diintooda way ku dhegan yihiin, so definitely diin sax waaye. Niin muslimiintakin like ina ahkera noqdaan like miyaankii bahalkii ina like diinteena faafino.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Annaga xataa inaan diinteena faafino. Maasha Allah, sax.
Diinteena ina Ilaahay wuuna siiye xaq waaye, inaana ku dadaalno waaye ina faafino waxa saxda.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, sax.
Sanadka walba ina diintoodan u shaqeynayaan.
Ma sanad walba inay u shaqaynayeen diintooda. Allahu akbar.
Inay haddii dhihi lahaayeen Allah, inay Allah toogi lahaayeen inuu jidka toosan ku toosiyo, uu ku toosin lahaa. Yaa inuu hadda anaga muslimiyaasha shaqeysano oo lacag urursano oo anaga xataa waa faafin karnaa diinta.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. إنها معجزة. Waxay dhahday mabsuudo yar, waxay dhahday hadday Alla weydiisan lahayn inuu hanuuniyo wuu hanuunin lahaa. Allahu akbar kabiira walxamdu lilah kathiira. Waxay kaloo dhahday annaga xataa waxaa waajib nagu ah inaan lacag urursano, diinteena fidino oo aan xaqa fidino bay dhahday. Lacag urur. Allahuma axfadhaa yaa rabbi, allahuma axfadhaa yaa rabbi. Ilaahay waxaan ka baryay inuu xifdiyo. Waxaan rajaynayaa inay noqoto mustaqbalka dadka diinta u shaqeeya. Wallaahi bilaahi waan rajaynayaa. Subxaan Allah, maskaxda ku jirta Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeye. Ayna waxay ka hadashaa wax cajiiba. Subxaan Allah, allahuma baarik walaa tadur, maa sha Allah, laa quwata ila billah. Marka qof kastoo Alle raadiye, Alle hadduu qofku usoo jeesto, uu rabo inuu Alle raadiyo, uu Ilaahay la hadlo, Alla wuu ka ijaabaa markaasba, Alla wuu ka jawaabaa oo Alla wuu hanuuniyaa. Laakiin dadkani iyagaan Ilaahay toos ula xidhiidhine, baadilkii lagu koriyun bay wadwadaan, ma fahante? Laakiin hadday intay meel fadhiistaan dhahan Ilaahu xaqa i tus Rabbi oo adaa og meeshuu joogay, Alla islaamku tusi lahaa. Laakiinse dagaal bay ku jiraanoo maalin iyo habeen diintii lagu soo koriyay u shaqaynayaan, u dhaqaaqayaan, u shaqaysanayaan, u soconayaan. Marka Soomaaliyana wayba hurudaaba, sababtoo ah waxbaba waxyaalaha kama ogee. Dadkan cadaanka ee meesha marmaraya soconaya waxay moodayaan inay wax kale u socdaan. Waa dad diintooda fidinaya oo diintoodii usoo baxay, ma fahanteen? Marka iyaga laftirkoodana in diinta loo sheego, xaq inuu xaq yahay loo sheego, annaguna inaan dadaalno oo diinteena barano, sababto ah waxba ma naqaanaba, maxaa naqaanaa oo fidin lahayn? Qofku inuu barto diintiisa waxyaalaha bakolinanka ah, uu barto, uu barto, uu barto, kadibna hadhow uu fidin karo. Ama kutubta ayaabaad iibin kartaa oo kitaabka Qur-aanka oo tafsiiran ayaad hadiyad u siin kartaa, ayaad meelaha la marmari kartaa. Ayaad maanta wax la fidiyo iyo wax la sheego midna lama waayo, sababta internetka la haystaayo waxyaalo saxiix ah baa laga soo koobiyeysan karaa, waana laga fidin karaa, ma fahanteen? Insha Allah mustaqbalka markaa barataanna waa fidinaysaan insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa toyvageena inuu ka dhigo diinta inaan u shaqayno subxaana wa tacaala oo naguna hagaajiyo ayaan Rabbi weydiisanaynaa.